Maanta way tahay maalin Jimcaha, bisha saddexaad tahay 5-teedii. Waxaan rabaa inaan si rasmiya ugu dhawaaqo hankayga oo muddo markii aan wadatashi sameeyey, muddo markii hawli soo daba jiidanaysay, fikradii iyo talooyinkii dhinacyo badan aan qaatay. Waxaan maanta si rasmiya u shaacinayaa, anigoo ah musharax xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Cabdilaahi, xildhibaan Wadaajire, inaan ku dhawaaqo inaan ahay musharax u taagan degmada Boorama ee golaha deegaanka, inaan ahay musharax u sharaxan degmada Boorama, inaan ahay musharax isku soo sharaxay inuu Boorama garab istaago. Muddo badan oon soo waday howlaha samafalka ee lagu taageeray degmada Boorama horumarkeega dhinac walba, anigoo muddo ku howlanaa taageerada dhinaca, hadday af tahay, hadday qoraal tahay iyo hadday waxqabad tahayba. Maanta waxaan bayaaminayaa oon shacabka reer Boorama leeyahay: qofkii fikirkayga iyo aragtida igu taageeraya, qofkii igu taageeraya garasho iyo Boorama garab istaag, qofkii igu taageeraya deegaan ahaan, intaba codka midkaan kaaga helayo inaan diyaar ahay inaad ii codayso, anoo ah xildhibaan u sharaxan degmada Boorama, ahna qof ku soo jiray muddo badan taageerada degmada dhinac walba. Waxaan isku sharaxay inaan ka qayb qaato isbeddelka ka bilaamaya siyaasadda cusub ee dhiigga cusub ee dhalinyarada aqoonyahanka, anigoo ku dhiirigelinaya dhalinyarada inay garab istaagaan cid kasta oo aragta aragtidayada hufan ee ku xidhan danta dalka iyo degmada, annagoo ku dadaalaya inaan ka mid noqdo dareenka iyo damiirka toosan ee ka soo baxay degmada Boorama. Waxaan si rasmi ah uga mid noqday musharaxiinta degmada Boorama uga tartamaya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waan u hambalyaynaya madaxda UCID sida ixtiraamka iyo sharafta lai soo dhoweeyeen, ay ii qadariyeen. Ixtiraam baan u hayaa, waanaan garab istaagi doonaa taageeradeedii, dadaalkaygana waan la garab istaagi doonaa. Waxaan xaggan kusoo kordhinayaa: muwaadin haddaad tahay shacab degan degmada Boorama, maanta miqyaaskaagu muxuu yahay? Yaa mudan inaad codka siiso? Isbeddelka waxa dhalin kara inuu yahay codkaaga. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad inaga codsanaynaa, anigu si gaar inaga codsanayaa, inaad igu taageerto ood igu garab istaagto codkaaga, adiga oo keenaya isbeddel, adigoo garab istaagaya mas-uul cusub iyo dhiig cusub. Anoo aaminsan awooddiinna, anigoo aaminsan dadaalkiinna, anigoo aaminsan aragtidiinna, inaan ku midowno aragti midaysan oo ah Boorama oo isbeddel ka dhasho, Boorama oo soo gaadha degmooyinka, Boorama oo hesha jiil cusub iyo aqoon-yahan cusub. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta garab uga baahanahay dhallinyarada Boorama, shacabka Boorama, yar iyo weynba, qof kasta oo magacayga, muuqayga, aragtidayda, fikirkayga iyo qorshahaygaan soo bandhigi doono igu raacana diyaar baanu ahay. Codkiinnu waa muhiim. Aan ka dhamayno riyada ah Boorama oo isbeddesha, Boorama oo bilicsan, Boorama oo barwaaqaysan, Boorama oo soo gaadha degmooyinka lamida keyrkeed. Aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo igu dhiirigelisay, cid kasta oo soo garab istaagtay, hadday tahay qoys, hadday tahay qaraabo, hadday tahay asxaabteeda, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta. Waxle waad mahadsantihiin. Maanta uu bilaabmay isbeddelka, u dhaqaaqay. Maanta laga bilaabo waxaan ahaan doonaa qof ku shaqeeya aragtidiinna, waxaan ahaan doonaa qof ku shaqeeya baahidiinna iyo mustaqbalkiinna, inaan bedelno muuqaalkii hore ee lagu soo gelay siyaasadda ee ahaa qabiilka, inaan keenno muuqaal cusub oo ah yaa maanta mudan, yaa maanta mas-uula, yaa ku mateli kara. Waxaan isku aqoonsaday dad badan markaan la tashaday inaan ahay qof maanta ku mateli kara degmada Boorama. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.